Dalkani wuxuu u baahan yahay in la wada tashado. Dalkani wuxuu u baahan yahay is-afgarad, wixii soo baxa in lagu dhammeeyo. Waxaan rabaa hadda ase Jubbaland oo maanta guddoomiyihii baarlamaanka, guddoonkii baarlamaanka, guddoomiyaha ku-xigeenkii iyo madaxweyne ku-xigeenkii ay hor fadhiyaan, inaan sheego inaan diyaaruna oon rabno inaan gogol dhigno Kismaayo oo ah xarunta kumeel gaarhka ah ee Jubbaland. Gogoshaas oo marka hore ay isugu imanayaan madaxda dowlad goboleedyadu, oo aan rabno inaannu ka wada hadallo muxuu yahay doorka aan leenahay, muxuu dastuurku noo ogol yahay, dowladda federaalkii maxay leedahay, maxaan ka tabanaynaa, maxaa waddankan xal u ah, taladaan u gudbinaynaa maxay tahay, tabashadaan qabnaa maxay tahay, inaan annagu si furan u wada hadalno oo aan ka hadalno matalan siyaasadda dibadda oo kale, sharciyan yaa u leh dowladda federaalka, maxaan annagu tala ku leenahay oo naga soo gaadhaya waxaa iyo waxa iyo waxaas, stateku muxuu xaq u leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaas, annagoo tixgelinayna, xaq dhowrayna, ixtiraamayna, inaan annaguna xisaabtanno, isweydiinno waxaa naga khaldan, isweydiinno waxaan ku saxsannahay, isweydiinno xukuumadda federaalka waxaan ka tabanayno ama iyada aan ku khaldayna ay naga tabanayso, inaan si dhaba uga wada hadallo oo soomaalinimo, oo kadib aanaan miidiya iyo dibad iyo gudo midna isaga jawaabine, intii la ishor fadhiisto wixii annagu aanu u aragnay in ama sax nagu tahay ama khalad nagu tahay, madaxda sare ee dowladda federaalka annagoo bikulli xurma u hayna, inaan iyagoo is hor fadhiisanno oon isla saxno oo aan sheegno xaggay wax ka khaldan yihiin. Waxaan waan ku ogolahay, anna maxaad ii ogoshahay, waxaan xuquuqdan uu dastuurku siinayaa. Matalan hadda qodobka 54 iyo 53 haddaad fiirisay dastuurka, iyaga isaga laftirkiisa iska hor imanaya. Iska horimaadkaasi markaa muxuu keenaya? Waa wax sixitaan u baahan. Haddaan anna war ruuxu meeshan istaago, kana uu waxaan istaago, nin walba qumanihiisu qoobka ugu jiro, waxaa lumaya dantii dalka iyo dadkaa lumaysa. Waxaan garanaynaa maanta stateyadan iyo siday kusoo dhismeen. Waxaan garanaynaa Jubbaland 2 sano dowladdii jirtay xilligaas dagaal dhib badan oo isjiitan iyo ishardan le baanu kusoo jiray. Labadii sana dambe waxaanu gaadhnay inaan horey loo socdo, xal la gaadho. Waxaan u baahannahay xukuumadda maanta jirtaay inay horay ka sii qaaddo meeshii dowladdii ka horreysay ay soo gaadhay, oo ay horey u qaaddo tallaabooyinka iyo waxa la gudboon. Stateyadana waxaa laga rabaa inay qadariyaan oy xushmeeyaan oy xukuumadda federaalka, waa xukuumaddii matalaadda Soomaaliya iyadaa iskale waxyaalo badan oo ka mid ah, inay ku ixtiraamto, ku qadariyaan, ay la socdaan sida ay tahay oo sidaas tallaabada la qaadayo lagu qaado. Taasaa waxaa lagu xallin karaa hadduu jiro khilaaf Khaliijka ka jira, hadduu jiro dastuurka wax ka jira, hadduu jiro wax laysku hayo, hadday jirta masaalix, kulligeed waxaa lagu xallin karaa wadahadalkaas. Arrinta Khaliijka waxaan u malaynayaa maanaan ka hadlin. Khaliijka waa dad walaalaheena. Maanta Qatar iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga kulli duwal Khaliij, duwal tacaawun Khaliij ba ahaan, lix wadan ba waa walaaleheen, kulligee walaalay nooyihin. Xukuumadda federaalka hadday aragti qaadatay, waxay mudan tahay inay la tashato stateyada oo ay ku qanciso oo ay tidhaahdo: waxaan sidan aanu aragnay, sidan iyo sidanaa dalka maslaxadiisu ku jirtaa, dhexdhexaadnimadu waa sidan. Hadday dhinaca kale ku doodayaan stateyadu dhexdhexaadnimo ma aha, dhinac bay martay, dantu annaga xagganay nagaga jirtaa, waxay u baahan tahay isqancin, wada hadal, wada fadhiisi. Weliba xukuumadda federaalka waa iyada cidda laga sugayo inay qanciso, sababtoo ah waalidku ilmihiisa siduu ula dhaqmay iyaguna ula dhaqmaan. Iyagaa mas'uuliyaddu saaran tahay. Waxa hallaaba iyaga ka hallaabayaan, sababtoo ani state baan joogaa maanta, aniga madaxweyne Farmaajo isku eedna ma nihin, isku xugunna ma nihin. Waxa aniga iga dhacaya, waxa isaga ka dhaca way kala weyin. Sidaa daraaddeed waxaa la rabaa inay iyagu keenaan oo intay u yeedhaan stateyadu ay talada badiyaan. Waxaan rabaa inaan xukuumadda federaalka hor sheego maanta talada ay ku yimaadeeni wadatashi bay ahayd, khayr alaas iyo dowladdii Xasan Sheekh. Haddii hadda ay qurba joogta iyo social media lagaga hadlo, NLF kii ama madashu waxay ahayd madaxweyneyaal shirayo, waddankiiba awoodiisi lala wareegayo, stateyaa la wareegay, maya, maynan ahayn. Waxay ahayd talo: war waddankaani muuna gaadhin xilli maanta la isu yeedhiyo oo qof wali uu yidhaahdo sidanaan idhi, kanay noqon, sidanay noqonaysaa. Waxaan ku jiraa weli isqancin, isyabyabin, meel ka bixis, fudho badan baa noo cadow badanna oo lagu xeeranya. Taasaa waxay keenaysaa markaa inaan sababno oo aan keenno wadatashigannaga, ismaqalkayaga, wax isweydiintanada, isu tanaasulkayaga inuu wax badan keeno. Laa shaka xukuumadda Waan ku xaq dhowraynaa, waan ku tixgelinaynaa waxay xaq u leedahay, laakiin waxaan u baahannahay in laysqanciyo, loo yeedho isteedyada, annagu aan tashanno, waxa aan ku khaldannahay aan annagu isweydiinno, xukuumadda aan ula hadallo, waxa aan tabanayna lagala hadlo, wejigaa la yeelo. Taas waa midaan doonaya in wax la dumiyo way sahlan tahay, laakiin in la dhiso way adag tahay. Galmudug dhismaheeda iyo buuqiyaa lagu galay iyo intuu jiitamayo waan garanaynaa. Maanta waxaan rabaa inaan ugu baaqa xildhibaanada Galmudug iyo mas-uuliyadda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulka Galmudug oo madaxweynuhu ugu horreeyo inay ka shaqeeyaan midnimada iyo xasilooniya iyo deganaanshaha iyo isku haynta Galmudug, oo ay ka fakeraan walaalaheen Ahlu Sunna iyo Dhuusamareeb seen u keennaa, seen Galmudug barnaamijkeeda u dhammaystiraa, seen u dhisnaa, seen caasimadii ay lahayd ugu wareegnaa, inay noqoto fakarku midkaas. Shalay Cabdikariim baa tegey, maanta Xaaf baa jooga, berri wuu tegayaa. Laakiin waxaad ogaataan nin waliba hadduu si yara ku tago, dee waxa weye kaka dambeeyaana wala lama ladadii xoorkiidhi oo kale unbay noqona, isaguna wuu walaaqayaa sida shaydaankii walqawfiyii buu kula jiray. Macnaheedu waxaa weeye marka waa la khaldamay. Anu waan khaldamayaa maanta, Jubbaland baan jooga, laa shaka waan khaldamayaa, bashar baanu ahay, khalad badan baa iga dhacaya. Laakiin maxay tahay in laygu soxo? Si dhimrin iyo wanaag iyo naseexo iyo qaboojin labaa laygu sixi karaaye marka ay hirigiri iyo ficilta noqoto. Dowladaha kalena waxaan rabaa inaan ka codsado Soomaaliya ha loo turo. Soomaaliya waxay taagan tahay, maxay ahayd, tallaabo barad. Haddii markaa ay noqoto in qof waliba isku tijaabiyo, waxay ku tahay dhibaato. Laa Qatar walaa Khaliij kale walaa Kuwait walaa dowlado kaloo waaweyn walaa kuwa darisa. Waxaan rabnaa cid waliba Soomaaliya inay u turto, ay garato marxaladday shalay ku jirtay iyo maanta meesha ay taagan tahay.